Magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu soo bandhigay buug ka duwan buugaagtii hore ee lasoo bandhigi jiray. Buuggan oo uu qoray suxuufi hore Mustafa Aadan Muuse oo barasare ka ah jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana waaxda kuliyadda saxaafadda, waxaa loogu wanqalay magaca buuggani Neecawda Rajada. Buuggan oo ah xasuus qor uu Mustafa ka qoray wiilkiisa oo uu haleelay xanuunka kansarka dhiigga, gaar ahaana lukemiya. Waxaana ku duugan buuggani baaq iyo dhambaal badbaado oo ku wajahan ubadka Soomaalida iyo jiilasha soo koraya. Waa sheeko si dareen leh isugu tallaalaysa quus iyo rajo, dhaliil iyo dhiirigelin, taasi oo qalbi kasta oo waalida ku beeraysa geesinimo iyo samir ay kaga adkaan karaan xanuunada jiitama ee ilmahoodu la tacaalayo. Mar kale buuggani waxa uu rajogelinayaa in dadka Soomaalidu ay helaan goob lagu daweeyo xanuunkan halista badan, iyadoo aan loo aadin dal shisheeye, dhaqaalo badanna aanu bixin.
Buugga kolley waxaan filaya inaad akhriyi doontaan, qolooyinka akhriya baana ka warbixin doona. Marka waxaan doonayaa anuu soo koobi doonaa khudbadayda inaad ila dhegaysataan kilibka. Waa kilib aada u muhiima, weelaysaan.
My name is Dr. Abel Hailu. I am a pediatric hematologist and oncologist, which means I'm treating children with cancer disease. Now I am in Hargeisa Mass Children Teaching Hospital, making tour and also visiting and getting many friends working here and also patients. The reason I came here is just because of my experience that I have encountered in Addis Ababa. I treat children with different cancer who are coming from Somaliland. So my experience with them was quite interesting, and also it makes me happy that I get the honor to treat them. And during my experience, what I have observed was children had to discontinue their treatment it's because of expense, because treatment's expensive. One is the chemotherapy or the drugs that we are using, and the other is treatments of many cancer disease is a bit long compared to the other types of the disease. So they have to stay in Addis Ababa, taking care of their accommodation and at the same time the treatment fee, which is difficult. For example, some of the diseases might take 2.5 years the treatment duration, so they cannot stay there. So that experience had really pushed me to think after I spoke some of the family that have children with cancer to open a center here in Hargeisa so that we can treat children with cancer. So after especially I made the visit that I have seen that the hospital has a good capacity to initiate the treatment here. The treatment here, and one of the things that the people of some of Somaliland should understand is children with cancer can be treated and can be cured. It shouldn't be viewed as a death sentence whenever children whenever they come with cancer. So having this great conviction in our mind, it's very, very important to know that both the government and the people have to make their own effort to open a center for children with cancer, and also specifically, to do that, what you need is the facility, which you already have, and the other is the drugs. The drugs are expensive, especially in the private setup. So the society and other non-governmental organization should support to avail the drugs. And most of the time, these drugs can be available at a cheaper cost if concerted efforts are being done. So I want to give emphasis on the availability of the chemotherapy. The other thing is awareness. One of the reasons children with cancer die is because they came late. They came with advanced diagnosis. So if there is appropriate awareness within the community about the common symptoms of cancer, and if they come early, the chance of getting improved and the chance of getting cured is very high. So for me, it's a great honor to be here and also to train now. I came here to train nurses and physicians on the basics of the drugs, on the basics of the disease, so that they could champion the treatments of the cancer. And thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadnaqa Ilahi subxana watacaala ka sokow, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Doctor Abel Hailu Tadhese oo shalay soo gaadhay magaalada Hargeysa. Ujeedada ugu weyn ee halkan Doctor Haile u yimid waxa weeyaan kadib markii wiil anigu aan dhalay oo Maxamed la idhaahdo oo uu ku daweynaya cisbitaal ku yaala Addis Ababa, cisbitaalada ugu sarsareeya dhinaca caruurta iyo muxuu ahaaye kansarkaba, uu Hargeysa aan usoo qaadnay. Cisbitaalkan baa ku guuleystay in qaabkii uu dhakhtarku ku talinayay inay u maamulaan. Taasi waxay soo jiidatay, maadaama xanuunkani uu yahay xanuun halisa Ilaahi subxana watacaala inaga hayo, in oo Hargeysa lagu maamulay, weliba dhakhtarka Maas uu maamulay, inuu dhakhtarkii yimaado, Maxamed Yarana soo eego caafimaaday, inkastoo weli dawadii u socotay 2 sano iyo bar soconayso. Dabeetana wixii talaa ee uu cisbitaalka ku kordhinayo iyo sidoo kale inuu tala ka bixiyo aas-aasidda xarunta lagu daweynayo carruurta kansarka, gaar ahaan leukemia-da ama carruurta dhiiggu ku dhaco, waxyaabaha ay u baahan yihiin, hadday noqoto dhinaca qalabka, hadday noqoto dhinaca dawooyinka, hadday noqoto dhinaca waarar u gaara, wixii talaa inuu ka bixiyo. Indhaha kusoo arkay dad badan oo aad ugu dhibaataysan Ethiopia, qaar Hindiya loo qaadayo, qofka ugu yarna maalintii $300, $400 baa ku baxaysa. Lacag u dhaxaysa 30,000 ilaa 70,000 baa laga rabaa qofka ilmihiisu ku dhaco xanuunka kansarka. Dee wayna adag tahay moogtay in la awoodo, laakiin in Hargeysa lagu helo oo muxuu ahaay halkan lagu daweeyo, waxyaabaha keliya laga helayo waxaa ka mid ah qofka support ku helaya familigiisii ilmihii la haya. Hadda doctoorka wuxuu sheegayey gabadh ilmo yar oo Garowe laga keenay oo cisbitaalkii ku daweynayo, oo markii uu sheegay in cisbitaal Hargeysa ku yaala uu maamulay patient ama bukaan Addis Ababa laga celiyey, codsatay in Hargeysa loo gudbiyo. Waana guul taasina. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa doctoorka. Waxaan aad ugu rajaweynaa in Maasna ka faa'iideysan doonaan iyo guud ahaan waaxda caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.